Walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Binicmatihi tatimu asaalixaat, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wma bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Ilaahay waa inoo nicmeeyey nicmo badan oo inaan tirin karin. Halka nicmo ee Ilaahay ina siiyey, Alla wuxuu leeyahay fawaa'idda ay idiin leedahay ma koobi kartaan, mana garan kartaan. Nicmooyinku Alla ina siiyey waxaa ka mida bishii Ramadaan inuu Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Dad badanoo walaaladeenuusan Ilaahay soo gaadhsiinin, dad badanoo soo gaadhay baan awoodi karin inay soomaan biasbaabin cidda, noocay doontaba ha ku soomi waayaan, ama xanuun ama duruufo kale ama safar ama mashaakil amni, waxay doonaan ha sababaane. Dad badan baan Ilaahay istiqraar uusan u siinin inay bishan Ramadaan say tahay u gutaan oo nool. Dad badanna ma soo gaadhin. Ilaahay hadduu kuu Kulmiye adiga, waa nicmo weyn oo shukri u baahan, waa nicmo weyn oo in laga faa'iideeye u baahan. Lama huba sanadka dambe inaan gaadhayno, bal lama huba inaan bishan dhammaysanayno. Marka inaan ka faa'iidaysanno oon dhexda u xidhanno waa tala inoo taalla, walaalayaal. Allah ina waafajiyo. Tobankii dambe ayaynu ku siqaynaa, khayrkoo dhan baa ku ururay. Fursad bay qof walba u tahay. Kii tobanka hore dadaalay, tobanka dhexa dadaalay, fursad bay u tahay. Khitaamuhu miski wey, khitaamuhu misk. Kii aan dhag u dhiginna fursad bay u tahay. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu ayuu Qur-aanku in badan soo celceliyaa. Qofka toobad keena ee arrinka hagaajiya, Ilahay waa ka toobad aqbalaa subxaana wa tacaala. Weli meel qabasho aynu maraynaa, qof walba dowrkiisuu gudan karaa. Xaaladaada adiga Ilahay baa isla og, fursad baa kuu taalla. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaystay inuu inaga dhigo. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam tobankan dambe si gaaruu u dadaali jiray, waxaana loo badinayaa Laylat lqadriga, khayrun min alfi shahr, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa hal habeen. Habeenadii kale maxaad u malaysa? Sirta loo qariyeyna wax kalaba ma aha, in la kala baxo weeye, inuu qofku dadaalo oo uu tobankaba ku dadaalo oo Ramadaantoo dhan ku dadaalo. Haddii habeenka naloo cayimi lahaa, kii dadaalayay kii kaleba habeenkaasi ku wada dadaali lahay. Laakiin waa sir Rabbi, Ilaahay inuu qariyey maslaxadeennaa ku jirta, si uusan qofku isu dhiganin oo bishoo dhan uga faa'iidaysto ayaa habeenkan loo qariyey. Walaalayaal, si gaara waxaan jeclahay inaan maanta u dul istaago oo khudbadeennan ku saabsan tahay alsadaqa fii Ramadaan, bisha Ramadaan iyo sadaqada. Sadaqadu waa gobonnimo. Qof gob ah oo sharaf leh oo karaamo lah wax la baxa. Waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan sumadoodii iyo dhaqankoodii weeye. Waxaa hormuud inoogu ah ambiyada iyo rususha waxbixinta. Nabigeenna udgoon sala Allahu calayhi wasalam ajwad nnaas buu ahaa, ka dadka ugu degdeg badan waxbixinta iyo khayrka. Bisha Ramadaan markuu Malaku Jibriil Qur-aanka la akhreeyana uu ka duwanaa bilaha kale. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam aad bay gacantiisa u furnayd bisha Ramadaan, xataa ay culimmadu saxaabadu leeyihiin wuxuu uga degdeg badnaa bisha Ramadaan sadaqada dabaysha, yacni laydh soconaysa oo ordaysa oo dheeraynaysa. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam waxbixinta waa uga degdeg badnaa. Dabeecaddiisuna waxay ahayd deeqsinimo iyo gacan furnaan. Siyaalo badan buu nabigu wax ku bixin jiray sala Allahu calayh wasalam. Mar hadiyad buu u bixin jiray uu qof hadiyad u siinayo, marra sadaqad buu u bixin jiray nabigu sal alla alay wasalam, mar ta'liifu lquluub, dadka quluubtooda ay diinta ku cusub ayuu xoolaha siin jiray si ay diinta u jeclaadaan. Mararka qaarna waxaaba dhacaysay rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu qaab beec ama wax iibin uu wax ku bixiyo. Ka Jabalu Jaabir, nin buu ka iibsaday nabigu sal ly slam awr. Markuu lacagtii siiyey ayuu yidhi awrkana kaxayso sala Allahu calayh wasalam. Qofka duruuftiisuu eegaya, see xaalkiisu yahay buu eegaya. Nabigu sala Allahu calayh wasalam yacni ajwad nnaas buu ahaa, ka ummadda ugu deeqsisan ayuu rasuulkeennu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Rusushii ka horraysayna isagaa layidhi ku dayo, nabiyadii walaaladaa kaa horreeyey ku dayo, iyaguna deeqsiyiin bay ahaayeen. Marka waa sharaf weeye, waa karaamo weeye Ilaahay uu dadkiisa siiyey mu'miniinta waxbixinta. Wuxuu Alla ku siiyey ubaad wax ka bixinaysaa. Alla wuxuu leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifa.
Midkiinne Ilaahay wax amaahinaya amaah wanaagsan oo Ilaahay uu u laalaaba. Macnuhu waa maxay? Amaah maxaa looga cabiray? Yacni waxaad arkaysaa maqalkaagiyo wixii ka baxeen, laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay waxa anay igu baqan yihiin, anaana kaa abaalmarinaya. Siyaalo badan buu Ilaahay addoonka uga abaalmariyaa. Balaayo soo socotuu kaga xijaabaa, khayr uu doonayay buu ugu soo dhoweeyaa, qof xanuunsanayay buu Ilaahay ugu caafiyaa. Yacni aakhire marka la tagana waxa la hadhsadee keli ah waa sadaqada. Nabigu waa kii lahaa sala allahu calay wasalam, war naarta iska xigsiiya walow bishiqi tamra, timir aad dhinaceed cuntayna ha noqotee, wax xaqirin sadaqada bixi. Sadaqadu intayna gacanta miskiinka ku dhicin, Ilaahay gacantiisa midig buu kaaga guddoomayaa subxaana wa tacaala, suu nabigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Ilaahay gacantiisa midig buu kaaga guddoomaya, waa tacdiim, waa tashriif, Ilaahay baa kaa guddoomaya. Waxaa sugan Caaisha radia allahu canha wa ardaaha markay sadaqad bixinayso way nadiifin jirtay sadaqada. Deedna waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Caaisha, maxaa dirhamka ka xoqaysaa? Waxay tihi, Ilaahay gacantiisay ku dhacaysaa, deedna waxaan jeclahay wax nadiifa inaan Ilaahay gacantiisa ku rido subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sadaqada Qur'aanka inta lagu sheegay shay kale laguma sheegin. Salaada inta lagu sheegay iyo sadaqada, sadaqadaa badan. Xajka inta lagu sheegay Qur'aanka iyo sadaqada, sadaqadaa badan. Jihaadka inta Qur'aanka lagu sheegay iyo sadaqada, sadaqadaa badan. Wax kula tartami kara fi lqur'aani alcadiim sadaqa ma jiro. Sadaqadu waa maxay? Ummaddaad anfacaysa, ummaddu way wada noolaanaysaa. Markii miskiinka la anfaco ayuu isna ducaynaya. Sadaqadu qofka bixiyey u fiicanta, iطmi'naan buu helayaa, amni buu helayaa, istiqraar buu helayaa, farax buu helayaa. Markuu wax la baxo, Ilaahay raalli ahaanshihiisuu dugsanaya. Sadaqadu qofka wax bixinaya u wanaagsanta oo ka la siinaya u wanaagsanta. Walaalnimuu dareemaya, cuqdad qaadi maayo, bulshaduu jeclaanaya, inaan laga tegin buu arkayaa, in la kafaalo qaatay buu arkayaa, dadkiisuu jeclaanaya, dalkiisuu jeclaanaya, diintiisuu jeclaanaya, ummaddiisuu jeclaanaya. Waa isu joojin. Saa daraaddeed ayaa Qur'aanka Kariimka waxaad ku arkaysaa in Ilaahay in badan sadaqada ina amrayo subxaana wa tacaala. Asadaqa xagay ka timid? Min kalimati sidqi bay ka timid. Qofka sadaqada bixinaya waa qof iimaankiisa ka run sheegay, Ilaahay ballanqaadkiisuu rumaysan yahay, wixiisu inayna khasaaraynin buu rumaysan yahay, Ilaahay inuu ka abaalmarinayuu rumaysan yahay, Ilaahay inuu laalaabayuu rumaysan yahay, Ilaahay inuu naarta ka xigsiinayuu rumaysan yahay, inay balaayada lagaga xijaabayuu rumaysan yahay. Wax kasta oo Qur'aanku ballan qaaday ama nabiga udgoon sala allahu calayh wasalam uu sadaqada ku sheegay ayuu rumaysan yahay. Deedna waa sidqun biliimaani, iimaankiisuu ka run sheegaya. Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada nabiguba sala allahu calayh wasalam aad bay inoogu booriyaan sadaqada. Sadaqadu laba ay u qaybsantaa marka, mid waajiba iyo mid sunno ah, tadawuc ah. Ta waajibka ah maxaa ka mid ah? Sadaqatulmaal baa ka mid ah, maalkaaga inaad sadaqadiisa bixiso. Salafkii hore, ummaddeennii wanaagsanayd, bisha Ramadaan bay sadaqada maalkooda bixin jireen si ay oola egtaan wakhtiga ummaddu ay ugu baahi badanta, wakhtigay afurka u baahan yihiin, wakhtiga duruuftu jirto, la sooman yahay, la af xidhan yahay, ayay sadaqada qaybin jireen. Waa sadaqatulmaal. Sadaqatulbadan baa jirta, waa waxaa weeye sadaqada zakaatulfitriga la yidhaahdo ee bishan aakhirkeeda la bixinayo. Waxaa ka mid ah yacni kafaaradii. Kafaaradii baad arkaysaa in laleeyahay iyadana ha la bixiyo oo maal laga dhigay sida ummaddu isu kafaalo qaadato. Waxaad arkaysaa xataa xajka markii uu kaa wax kaa aad waajib ka tagto, rugni isaga lama kabi karo. Waajib markaad ka tagto sadaqad baa lagu kabaya. Sadaqada siyaalo badan bay Qur'aanka Kariimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo xataa kafaarada qofku isagoo sooman uu ku dhaco jimaac, waa icaamu 60 miskiina, 60 miskiin quudi baa la leeyahay. Saa daraaddeed ayuu Alla leeyahay Falaqtaxama alcaqaba wma adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Falaqtaxama alcaqaba. Caqabadda maxaad oga gudbi la'dihiin? Caqabaddu waa maxay? Culimmadu waxay yidhahaan caqaba waxaa loo jeedaa wax kasta oo waxaad jeceshahay ama waxaad doonaysa idinkala dhex gala, waa caqabad buu kugu yahay. Caqabadda adduunka ku haysata iyo dhibkaad dareemayso waxaad kaga gudubto Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Caqabadda aakhiro ee qiyaamaha iyo xisaabta iyo mashaakilka badan ee diinteennu ka warrantay waxa lagaga gudbo ayuu Qur-aanku ku baraya. Caqabadda marka jannada loo dareeree naarta, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Naartu qofka iyo jannaday ku kala dhex jirtaa, waa caqabad jahannama. Jahannama waa caqaba lasii dulmarayo oo in laga gudbo ay adag tahay, ilaa man raxima Allah, Ilaahay qof uu naxariistay mooyaan. Qof aan xaggeeda u dhaqaaqayninna ma jirto, ama nabi ha noqdo ama weli ama nabi mursala ha noqdo ama weli ha noqdo ama cid kastaba ha noqoto. Wain minkum ilaa waariduha, midka idinka mida ma jiro ilaa xagga naartu u dhaqaaqayaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lianna halkan laysku xisaabinayo jahannamaaba la keenaya. Wajaءa rabuka wاlmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru alinsaanu waanaa lahu dikra. Jahannamo marka la keeno, jahannamo ayaa ummadda isku dayraysa halkaa qiyaamaha ee laysku xisaabinayo. Jannadu marka jahannamay ka shishaysaa. Qofka markii kitaabkiisa la siiyo wuxuu u dhaqaaqayaa xagga jahannama, ama kitaabka jannaha ugu qornaato ama naari ha ugu qornaato, nasal Allah salaama walcaafiya, marley jahannabaa loo dhaqaaqaya. Wain minkum ilaa waariduha, waa cumuum wey. Caqabadaas jahannama waxa laga gudbayo Alla inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba ba Alla maxaa ku ogeysiiya caqabaddu waxay tahay? Ilaahay baa waxa lagaga gudbaya inoo sheegaya. Fakku raqaba waa qoor xoraynteed. Addoon adoo kale ah, innagoo kale ah oo bini aadam oo Ilaahay karaameeyey ayaa la yeelanayaa. Dad baa yeelanaya sida xoolahoo kale. Ilahay wuxuu leeyahay xoreeya, maalkiina ku xoreeya, idinka idiin fiicantao caqabadda adduunka iyo ta aakharaba adaa kaga gudbaya. Ilaahay raalli ahaanshihiisaad ku helaysaa, jannadii Rabbi baad ku gaadhaysaa, naaraha Alle iyo cadhada Alle iyo cadaabka Alle iyo ciqaabta Alle iyo ibtilaagaad kaga gudbaysaa. Faku raqaba. Haddii addoonkii uusan jirin, maxaa faku raqaba noqon kara? Faku raqaba culimmadu waxay leeyihin waxaa kaloo lagu macnaynayaa asiirka, qofka muslimka ee gaal u gacangala ood soo furato, ood maalkaaga ku soo furato, ood jaahaaga ku soo furato, oo maaragtay aad u dacwooto, ood u doodood, loo yar u noqoto, waxaad kolba ku furan karto aad soo dayso. Faku raqaba wey. Faku raqaba maxaa noqon kara? Dadka jeelka ku jira ee masaakiinta ah ee la haysto, ee ama adduun loo haysto ama dhiig loo haysto ee iskaga ku abaaday, ood soo dayso, faku raqaba wey. Culimmadu waxay leeyihin faku raqaba waxaa kaloo ah adiga laftaada inaad qoortaada xorayso, adi laftaada inaad qoortaada naar ka badbaadiso, ood isku dadaasho wax kastoo Ilaahay uu ku amray aad siduu Ilaahay qoortaada naar oga xorayn lahaa aad ku dadaasho. Faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala waxaad caqabadoo dhan kaga badbaadi kartaa ood kaga gudbi kartaa maalin baahi ay jirto. Aw icaamun fii yowmin dii masqaba, maalin baahi daran ay jirto ood wax la baxdo. Anta dadkeennu way baahan yihiin walaalayaal. Farax aan lagula qabinna farax ma aha. Ciidayna carruurta kale ee agoonta ee jaarkaaga ayna kula ciidaynin ama qaraabadaada ama ehelkaaga ama jaarkaaga ciid ma aha. Farax kugu kooban farax ma aha, laakiin waa faraxu waa in xaafaddu wada farxdo, dadku wada farxaan. Aw icaamun fii yowmin dii masqaba buu Alla leh, maalin la baahan yahay quudinteed weeye. Saa daraaddeed ayaa salafkii ummaddan waxay odhan jireen bisha Ramaad tilaawat alqur'aani wa icaamu acaam bay odhan jireen. Bishii waxaa inoo soo gashay Qur-aankana aad loo akhriyi jiray, waxna la bixin jiray ee wax la quudin jiray. Tilaawat alqur'aan Wa icaamu acaam, bishii quudinta ee gacanta la furi jiray. Yarxamu araxmaan alruxamaa, qofka naxariista ayuu Ilaaha Raxmaan u naxariista. Qur-aanka waad aragtay, suurad walba waxay ku bilaabmaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabkeenna bismi illaahi araxmaani araxiim ayay ku wada bilaabmayaan. Waa rajo Ilaahay uu ina gelinayo inay naxariistiisu badanta. Waa dayasho la rabo inaan Ilaahay sifaadkiisa wanaagsan kaga dayanno oo naxariisanno. Qof naxariis loo diiday waa qof hogay oo ba'ay. Aw icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba, aw miskiinan daa matraba. Ood quudiso yatiiman. Qaar baa hoosta laga xariiqay, iyadoo la yidhi hala quudiyo dadkii maalintaa baahidu ay daran tahay, ayaa qolaa sii liidata oo sii mudan. Yatiiman daa maqraba, agoon qaraabadaada ah, agoon adig ku dugsanaya, adaan agoon aad adu ehel u tahay, aqrab u tahay, Ilaahay kaa ka bilowba kule. Yatiiman daa maqraba, agoonkaa aabbihii waayey. Waxaana laga yaabaa markuu aabbihii noolaa in gurigooda lagu shiri jiray, oodan mar qura ka joogsan jirin, oo mar walba kabuhu ku badnaayeen, raggu ku badnaayeen. Laakiin aabbahood markuu meesha ka baxay, cid Ilaahay jecel mooyaane cidna u tegi mayso, soo boqon mayso. Yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, miskiin aad siiso ood quudiso, daa matraba, dhulka u dhacay, dhulyaala, baahi badan ay hayso. Walaalayaal, waxbixintu ma aha hamoodin in lagu leeyahay wax badaan bix, war gacantaadu ha furaato, war maalin walba wax la bax, war tobankii dambaa inoo bilaabmay. Waa fursad weeye, waa jaanis weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada markuu ka warramay suuraddan, kolkii soonka laga warramay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga faa'iidaya taqwa ku sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadu waa wax kasta oo wanaagsan inaad ku sifowdo ood ku dadaasho inaad ku sifowdo. Taqwadu waa wax xun oo dhan oo Ilaahay inoo diiday inaad ka fogaato. Maqaaman maxmuud inaad istaagtaa la doonayaa noloshaada, meel la mahadiyo, meel sharaf leh, meel karaamo leh inaad kula dadaasho naftaada. Waana wax la barto, Ilaahayna wuu siiyaa dadka, wuu u hibeeyaa subxaanahu wa tacaala cidduu doono. Taqwadaas waa ta jannada lagu gelayo. Taqwadaa waa ta meel marka ah, waa taqwadu waa ta naloo abuurtay, waa ta waajib walba ee la gudanayo loo gudanayo daraaddeed. Marka jannadii markuu Alla ka warramay, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin bu Alla yidhi. U degdega Ilaahay dembi dhaafkiisa. Wajannatin carduha asamaawaat walard, wajannatin carduha asamaawaatu walard, janno ballaceedu samaawaadka oo dhinaca la yskugu qabtay iyo araadiinta oo dhinaca la yskugu qabtay ballaceedu, dherarkeeda ma aha uu yahay, taasoo uciddat lilmuttaqiin, loo diyaariyey kuwa Alla ka cabsada. Subxaan Allah, jannadaas waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ifkan kaga soo cabsaday subxaana wa tacaala. Waa yaa ugu horeeya marka waxbixintuu Ilaahay ugu hormariyey? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Kuwaa jannadaa helaya waxa ee muttaqiinta ah, wuxuu Alle ugu horraysiiyey tilmaanta ah waxbixinta. Qof aan wax la bixin oon gacantiisu furnaanin, wax walba way ku dhacayaan. Waa qof bannaanka taagan oo dayacan oo shiidka iyo qashinka iyo wixii lasoo tuuro o dhan baa ku dhacaya. Laakiin qofka waxbixinta yaqaana ee Ilaahay gacantiisa furay, wax walba xijaaban mastuuran buu kaga jiraa. Ilahay wuxuu leeyahay aladiina yunfiquun, muttaqiintaa jannadaa helaya waxaa weeye aladiina yunfiquuna, kuwa bixinaya ee deeqaya wixii Alla siiyey wax ka bixinaya, fi saraa'i waaddaraa, xilliga fudaydka iyo xilliga culayska, xilliga waxhaynta iyo xilliga waxhayn la'aanta. Mar walba wuxuu og yahay in laga daran yahay.
Isu dayrin maayo. Wuxuu og yahay hadduu barwaaqaysan yahayna wuxuu ku haysan karo inay infaaqa tahay, hadduu dhibaataysan yahayna wuxuu kaga bixi kara inay infaaqa tahay. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay kuwa wax la baxa in loo laalaabayo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilahay wuxuu lehay subxaana wa tacaala kuwa wax la baxaya ee Ilaahay halkuu yidhi ha lagu bixiyo ku bixinaya, kamahali xabba, waxay ka dhigan yihiin xabad hadhuudha, xabad siidhoo dhulka ku riday oo deedna quwaaxii uu soo baxay oo uu bixiyey 10, 6, 7 sabuul. 7 sabuul beeratadu way yaqaanaan. Mararka qaar waxaa dhacda inay gunta ka kala baydhaan, quwaaxu ka kala baydho ama dhexda ka kala baydho, deedna uu bixiyo sabuullo badan. Sabuul walba wuxuu sidaa buu Alla leeyahay mi'atu xabba. Halkii hal xabbaa lagu riday, 700 oo xabbo ayay soo saartay. Intaa ka badanna Ilaahay addoonka waa u laalaabaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Qur-aanka uu ka warramay waxaa weeye waxbixintu inayna xad lahayn, habeen iyo maalin, siran wa calaaniya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan ayuu Alla ilahay subxaanahu wa tacaala. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alinfaaq fi suurati albaqara un akhri alinfaaq fi suurati albaqara. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaar, kuwa maalkooda bixinaya habeenkii iyo maalintii. Caadaha ka dhiganin maalintuun inaad wax bixiso, habeenkiina bixi. Waayo qofkanaad siinaysa waxaa laga yaabaa duruufta inayna kuba simayn. War walaal, berri ii kaale ha odhanin. Adigana waxaa laga yaabaa duruufta inayna kuu saamaxayn inaad berri gaadhiba, lama oga. Midda kale, waxaa suurtagal ah balaayo kugu soo socota inay jirto oo deg deg ah oo u baahan in layska difaaco. Siran wa calaaniya ayuu haddana Alla yidhi, si qarsoon iyo si muuqataba wax u bixiya. Kuwa u bixinaya siran wa calaaniya, si qarsoon iyo si muuqata, habeen iyo maalin, maxay leeyihin? Falahum ajruhum bu Alla yidhi, ajrigooday leeyihin, cinda rabbihim bay ku leeyihin. Subxaana Allah, Ilaahay agtiisa waa meelaan laga walwalayn inay waxaasu kaa dayacmaan, waa meelaan wax yar laga filanaynin, waa meel yacni aamina oo adigu aad ku kalsoon tahay, waa Ilaahay agtiisa. Subxaana Allah, cinda rabbihim, falahum ajruhum cinda rabbihim. Maxaa la raaciyay? Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkaa wax bixiyaa cabsina ma haysato oo Ilaahay walwalka uu ka ilaaliyaa, mana murugoodaan. Meel sidaasu ay ka jirtaa la geynayaa oo jannadii ah. Dunidan walwalla way leedahay, walbahaarra way leedahay. Meel laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna jirto, fi ljanna ah, fi daari alaakhira ah, taasaa la geynayaa buu Alla ilahi subxaana wa tacaala. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin, mar haddaan aakhira la sheegin iminka, falahum ajruhum cinda rabbihim, aakhira u daa, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun fi dunya walaakhira wey. Ilaahay walwalkana wuu ka yareeyaa iyo walbahaarka adduunka isagoo jooga, cabsidana waa laga yareeya, Ilaahay baa ka xijaaba subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabigu wuxuu inooga warramay sala Allahu calayh wasalam qof zaani ah oo ceel yimid, yacni zinada ku magac bixiyey way macnaha, ee ceel yimid, kadibna biyihii ka cabbay, arkay, u yimid ay aad u haraadan, waa ay dabeedna khufkiisii ayuu ku waraabiyey qofkani. Midna ceelku u soo dardaray, midna wuu ugu shubay oo qabaal buu uga dhigay, oo Ilaahay uu naxariisto, jannada sidaa ku gala subxaana wa tacaala. Ilahay jannada sidaa ku geliya. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu amri jiray saxaabada inay sadaqada siiyaan mu'miniinta. War dadkan qaxootiga ah ee idin yimid sadaqada siiya, war idinku isa siiya, war qof walba qoyskiisa ha ku celiyo, war sadaqada idinku isa siiyu nabigu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam. Dabeedna Qur'aan baa soo degay.
Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wma tunfiquu min khayrin falianfusikum wma tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illah wma tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Aayaddanaa soo degtay bay culimmadu ee saxaabadu leeyihin ridwaan ullahi calayh. Laysa calayka hudaahum, Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, hanuunkooda adig kuma saara. Kuwan aad sadaqada u diidantahay gaalada, hanuunkooda Ilahay baa gacanta ku haya. Maxaad sadaqada ugu diidan tahay? Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, waxaad bixisaan naftiinna aad u bixiseen, ama gaal sii, ama mu'min sii, ama xayawaan sii, naxariiso. Innagoo sheegnay inay kala mudan tahay, haddana aayaddu waxay ka warramaysaa ciddii baahanba in la siinayo. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illah. Adigu waxaad wax u bixinaysaa Ilaahay wejigiisa, mar lay khasaare ma taagnin haddaad wax bixisay. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlam buu Allay. Haddaynu maanta dhan akhrina aayaadka sadaqada ka warramaya, waad yaabaysaa. Qur'aanka kariimka ah aad buu arrinkaa inoogu boorriyayaa. Nabigeenna udgoonna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dadka ka ugu khayr badan inuu yahay ka loogu intifaac badan yahay. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Ummaddu ha ku intifaacsato, xoolahaaga waa lagula leeyahay. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum bu Alla yidhi. Qolada wanaagsan markuu tilmaamaya ee mu'miniinta, maalkooda xaqun macluum, xaq la yaqaanaa lagu leeyahay. Lisaa'ili waalmaxruum, ka wax weydiisanaya ee albaabka qaraacaya iyo ka iska aamusanba wuu garanayaayo intaba wuu siinaya. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Dad waxaa jira aamusan oo gob ah oo duruufyo hayso oo loo baahan yahay inaynu baadhno, oo loo baahan yahay in xaaladooda laga warhayo, oo soo dhaashanaya. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, qofkaan aqooninee arrinkooda jaahil kaga sugan aqniyuuba moodaya, way soo dhaashanaya, waa cafiif aan waxba ku weydiisanayn. Waa in laga warhayo, waa in xaaladooda la ogaado, waa in guriga kiradiisa laga ogaado, waa in carruurtooda madrasadooda la ogaado, waa in duruuftooda khaaskaa la ogaado, waa in la damaanad qaado oo la ogaado oo laga warhayo. Waxaan jeclahay aayaddan inaan khudbadayda qaybtooda ku soo gebagabeeyo. Aayaddan waxay ka warramaysaa sadaqada tadawuca ah ayuu Ilaahay hormariyey, tii waajibka ayd ka hormariyey. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, biruna way jirtaa, an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaab والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Waa kuwa maalkooda bixiya iyagoo jecel maalkooda. Wa uxdirat ilanfusu shux, naftu bakhaylnimo ayaa lagu xaadiriyey markii la abuurayay. Wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba, maalki isagoo jecel ayuu bixinaya. Maalku jecel yahay ama sadaqaduu jecel yahay ama miskiinku jecel yahay, intaba waa lagu macnayay. Wax bixintuu jecel yahay. Dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabna asabiili wasaa'iliin wafi riqaab wa aqaama asalaa wa aata zakaa. Waajibkii ahaa salaada iyo zakadii oo waajiba oo labadoo min arkaan alislaama ayaa waxaa lagu hormariyey sadaqadii tadawuc ahayd. Taa haddaad bixiso tadawuca, tan kale lagaagama baqayo. Gobonnimaad la timid, dheeraad baad la timid, muxsin baad tahay, waajib ku hakan mayse. Bal Qur'aanku wuxuu ka warramay in lagu xidhiidhiyo iimaanka. Aaminuu biallahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Aaminuu biallahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, wixii Ilaahay idiin dhiibayna isagaa idin siiyee la baxa buu Alla leh. Walaalayaal, Qur'aanku wuxuu ka warramay qofku markuu sii dhimanayo waxa keli ee uu tamaniyo waa sadaqad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Qofku markuu sii dhimanayo waxa uu tamaniyo waa sadaqada. Walaalayaal, waa fursad maanta inaad hal ilma carruurtaada la ciidsiiso, inaad maaragtay fitriga aad wax ku yaro darto, inaad dad baahan aad wax ka siiso. Ilaahay cadhadiisay kaa daminaysaa, Ilaahay ridihiisana waad ku gaadhaysaa. Waa fursad walaalayaal inaad biyo u shubto jaarkaaga, inaad tidhaahda biyaha aan wada cabno, xaafadayda qasabad baa ku jirta. Walaalayaal, maanta waa maalintii gacanta la furi lahaa. Dadkeenna dad badan baa boga dhulka ku haya, qaar badan baa gidaarada seexda oon iyagu kaba warhaynin duruuf meel la joogaba xayaatadiiba ka dhacay. Yaa u maqan? Yaa u maqan kuwa gidaarada jiifee carruurteenna lamida? Ilaahay bacdahu innagaa u maqan. Qof walowba sir Ilaahay la yeelo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wabtaguu ilayhi alwasiila. Ilahay wuxuu leeyahay iga cabsada oo Ilaahay xadhkihiisa badan ku dhega mid ahaan. Maalintay daran tahay aad u baxsato, sidii qoladii reer Bani Israa'iil ee godka galee dhagaxu ku dumay, nin walba arrinkii uu soo qadimay. Ka warran haddaad kaadh aad xoqataba aadan haysanin, waa masiibo. Kaadh aad xoqato oo markay arrintu kugu adkaato aad tiri Ilaahay oo adaan arrinkaa daraaddaa u yeelay, maanta ii gurmo. Waxaan jeclay haadihi alqisa inaan kaga baxo. Nin baa jiray aan acmaal wanaagsan lagu aqoonin. Waa wakhti dhow, waa iminka. Ninkaasu dadkan wax caabuu iska ahaa ee howlaha adduun iskaga jira. Nin Ilaahay hanti siiyeyna wuu ahaa, dunidaasuu iskaga dalxiisi tegi jiro, wadhaaba ma haynin, warkaaba ma haynin. Ninkii ayuunbaa dadkii jiiraankiisa ahaa ay yidhahdeen cumraanu qabanayna. Waa kaa yidhi waan idin raacayaa, hayga tegina. Waa la isweydiiyey, war ma hebel baa cumraysanaya? War hayga tegina, waa idin raacaya. Safarkii buu raacay cumradii. Ninkii intii la sii socday kiiba ma aha, waa ooyayaa, waa tukanayaa, habeenkii oo dhan buu taagan yahay, Ilaahay buu baryayaa. Subxaana Allah. Cumradii baa la tegey. Kacbadii markii la dawaafay, dawaafu rukni ee cumrada, maqaamu Ibraahim baa laba ragcadood oo sunnaa lagu tukadaa. Labadii rag intaa uu ooyayaa uu kacbada dawaafayo, labadii ragcadood markuu xidhay ee uu sujuuday bay nafti ka baxday. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa catiya aan cidiba filayn. Nimankii baa yaabay, war ninku miyuusan hebel ahayn? Waa baxay salaadiisu tuu isagoo ooyayo sujuudsan bay ka baxday. Waxaa lagu xaramkii baa lagaga tukaday, islaamkii o dhan baa ku tukaday joogay xaramka, qubuurtii baa lagu daray Maka. Way soo noqdeen. Wabtaguu ilayhi alwasiila baan u socdaa. War arrin sira Ilaahay la yeelo. Gurigiisii markii reerihii la yimid baa gabadhiisii loo tegay. Waxaa la saasaa dhacday, waxaanu jecel lahay bal ninkan kolley Ilaahay sir buu la lahaaye inaad sirtiisii wax nooga sheegta haddaad ogto. Horta hebel waa taqaanaan bay tiro, intaad ku ogeydeen buu u ahaa, laakiin ninkanu arrin kaluu lahaa. Agoon baa jaar nala ah, markuu safar ka yimaado gurigiisa ma iman jirin ilaa uu agoonta la fadhiisto la farxo. Agoontaa markuu la farxo, hadiyad wuxuu u siday siiyo, guriga la fadhiisto, la farxo, kadib ayuu gurigayaga iman jiray bay tiri. Alraxmaanu wuxuu u naxariistaa Ilaaha Raxmaana alruxamaa. Waxaan iska ilaalinaynaa qofka wax bixinayo, mu'minku waxbuu la baxaa, inagoo dhan waxbaynu la baxaynaa, walow bishiqi tamra ha noqotee, maalkaad la baxayso inuu xalaal yahay. Waxaad kalood ilaalisaa inaadan ka dabageynin dhib, inaadan manno sheeganin. Tusaaluu Ilaahay keenay kuwaas inayna waxba Ilahay agtiisa u oolin. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin waacnaab tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli الthamaraat waasaabahu alkibaru walahu duriyat ducafaau faasaabaha icsaarun fiihi naar faxtaraqat, fiihi naarun faxtaraqat, kadalika yubayin allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Ilahay wuxuu uhi midkiin ma jecel yahay inuu beer tabco, Canab iyo timir iyo geed gaab iyo geed weyn bay iskugu jirta. Nin weynna uu noqdo oo wixii wakhtigii tacabka uu dhaafo, carruur yar yar oon weli xoogaysanin oo wax tabcan kartana weli aan tacab gaadhinna uu haysto, da'diina ay u timid, beertii uu weligii ku soo tabcaya maalintuu is yidhi waad ku nasanaysaa, ay dabayl kulul oo naar wadato u timidoo gam ka dhigtay. Midkiinna ma jecel yahay? Awooddii wax ku tabcayay way dhammaatay, tacabkuu tabcayna waa gubtay, carruurtiisiina carruur gaadhay xilli ay wax qabtaanna ma aha. Arrin midkiin ma jecel? Waa su'aal Ilahayna weydiiye. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad ii dhiibanaysaan wax wanaagsanna ha noqdo, waxaad ka daba tagteenna yuusan noqonin ood wax ka sheegteen, waxaasaan bixiyey iyo kanaan sameeyey. Qofkaad siinaysana ha liigin oo ha yaraysanin, hana u qastiyin waxa liita markaad wax bixinaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun bu alla ka liitaha u qastiina, waxaad adiguba aadan qaadateen walaalka ha u quurin buu Alla ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waa fursad walaalayaal, naftaydii ama naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaynu tobankaa dambe wixii 20kii hore inaga tegey aynu ka faa'iidaysanno, gacanteennana aan furno, isu naxariisanno, sida lagugu kala dhow yahay, sida jaarka uu kugu kala dhow yahay, sida qaraabadaadu ay tahay aan gacanta u furno. Ilaaha raxmaana ayaa wax weyn ina siinaya adduun iyo aakharaba aynu ayno. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. اللهم ارض عنا وعن والدينا وعن مشايخنا وعن معلمينا ولمن حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahu jamacaas jamacaad u naxariisatay ka yeel. Ilaahu dhammaantayo noo naxariiso, qof walba muraadkiisa aan macsi ahayn Ilaahu midigta ka sii. Ilaahu tobankaa dambe Rabbigayow kuwii ka faa'iidaysta naga yeel. Ilaahu kuwii ka faa'iidaysta naga dhig. Ilaahu kuwaad khayr badan waafajiso oo albaabada khayrkoo dhan aad ka qayb geliso Ilaahu naga yeel. Kuwaad macaasidoodii iyo dunuubtoodii oo dhan aad dhaaftood asturtay Ilaahu naga yeel. 20kii hore wixii aadna waafajisay Ilaahu noo qabo oo noo bumbuuni oo noo barakee. Wixii aan ka gaabinayna Ilaahu ceebtayada astur adduun iyo aakharaba. Ilaahu wanaag oo dhan nagu jamci, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba Ilaahu noo ilaali. Ilaahu dalka noo barakee, Ilaahu dadka noo barakee, Ilaahu diintooda kuwii haystee ku dhintay Ilaahay ood ku soo saarta naga dhig. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.